Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay uu mar kale dagaal culus ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo ka soo horjeeda maamulka Hargeysa ee Somaliland. Dagaalka oo ah mid culus ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayid ahaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland ay dib uga baxeen magaalada Laascaanood, waxaana saaka gudaha u galay maleeshiyaadka deegaanka oo ah kuwa diidan joogitaanka ciidamadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaaladaas oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanka ee la wareegay magaalada ay dib u fasaxeen adeega isgaarsiinta, gaar ahaan internetka oo horey u xireen ciidamada Somaliland. Laascaanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag, waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isu socodka dadweynaha. Rabshadahan oo galay toddobaadkii labaad ayaa ka dhashay dil dhowaan magaaladaasi lagu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxay sidoo kale rabshaduhu ka sii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa maadaama aan xal loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacabku wadaan dibadbaxa halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awoodooda, taas oo kordhinaysa khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ahaa.